Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in roobab dabaylo watay oo xalay saqdii dhexe ka bilaabmay inta badan dhulka xeebaha ah ee Somaliland aanay sababin wax khasaare nafeed ah, kuwaas oo laga sii digay Khamiistii inay Jimcaha bilaabmayaan roobab duufaano wata, isla markaana la saadaaliyey inay socon doonaan ilaa 22-ka bishan May ee aynu ku jirno. Wasiirka beeruhu waxa uu sheegay inay roobabkii xalay ka bilaabmay xeebaha gobolka Sanaag ilaa xeebaha gobolka Salal ay ilaa galabta da'ayaan. Waxaanuu wasiirka beeruhu intaas ku daray inay waxyeelo gaadhsiiyeen laashash iyo qalab kalluumaysi iyo xoolo deegaanada qaarkood. Waxaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ka digay roob mahiigaan ah oo dabayl wata oo uu sheegay sida ay saadaasha wasaaraddiisu ku hayso inuu caawa abbaara 12-ka habeennimo ka bilaabmi doono xeebaha gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbere iyo nawaaxigeeda, isaga oo ugu baaqay kalluumaysatada iyo xoolo dhaqatada inay ka fogaadaan deegaan badeedka. Warasaabka gobolka Badhan ayaa warbaahinta u sheegay in degmada Laasqoray uu saameyn weyn ku yeeshay roobka dabaysha wata ee xalay ka bilaabmay, kaas oo uu sheegay inuu sababay inay baddu xoog u kacdo islamarkaana qaado 12 laash oo kuwa kalluumaysiga ah iyo qalab kalluumaysi. Sidoo kale waxa uu sheegay in roobka dabaysha wata uu dumiyey guryo aqal Soomaaliya u badan, daadadkuna qaadeen xoolo, halka xoolo badanna uu roobka saacadaha badan da'ayay dardhiyey. Waxaanu dowladda iyo hay-adaha caalamiga ahba ugu baaqay inay gurmad deg dega la gaadhaan dadkaasi, isaga oo xusay inay kala xidhmeen isu socodka degmooyinka Laasqoray iyo Maydh kadib markii jidka isku xidha degmooyinka uu daadgooyey, sida uu sheegay. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, hay-adda cuntada beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO iyo maamulka Puntland ayaa digniino ka soo saaray roobabka duufaanta wata Khamiistii, waxaanay warbixinahooda ku sheegeen in waqooyiga badweynta Hindiya iyo koonfurta gacanka Cadmeed ay ka bilaabmi doonaan roobab duufaana wata, iyaga oo bulshada xeebaha Somaliland iyo Puntland degan uga digay uguna baaqay inay ka fogaadaan dhulka xeebaha ah 5ta maalmood ee Jimcaha ka bilaabmaya. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.